Sheekadani waxay ka dhacday magaalada Mogadishu oo ku caan ah taariikhdeeda hodanka ah iyo dhaqankeeda hodanka ah. Saddex dhalinyaro ah ayaa si lama filaan, iyagoo maktabada masaajidka nadiifinaya, waxa ay ka dhex helayaan buug duug ah oo meel qarsoon ku jiray. Buugaas ayaa bixinaya tilmaamo ku saabsan hanti qarsoon oo xeebaha ku aasan qarniyo ka hor. Safarkoodu wuxuu isu beddelayaa mid ay ka bartaan geesinimada, isku kalsoonida, iyo saaxiibtinimada dhabtaa. Safiya, Hanad iyo Ayub. Safiya waa gabar maskax badan oo xiise u leh taariikhda. Waxaa mar walba lagu arkaa iyada oo wax qoraysa, iyadoo raadinaysa macluumaad cusub. Hanad waa wiil jecel farsamada, gaar ahaan hagaajinta qalabka iyo xalinta dhibaatooyinka. Ayub waa nin firfircoon oo caawiya qoyskiisa. Farxaddiisa iyo tamartiisa ayaa saaxiibadiisa dhiirigelisa. Haddaba kaalaya aan bilaabnee sheekadan xiisaha badan. Goobtu waa masaajid ku yaala Muqdisho. Maktabadda waxaa ka buuxa buugaag iyo joornaalo gaboobay oo dhas saran yahay. Safiya, Hanad iyo Ayuub oo saddexdoodu saaxiib ay yihiin ayaa nadiifinaya maktabadda masaajidka. Hanad ayaa arkaya sanduuq qadiimi ah oo leh farshaxan cajiib ah oo meel ku dhex jira. Safiya waxay ku odhanaysaa Hanad, "Muxuu yahay kan? Wuxuu u muuqdaa mid wakhti dheer yaalay maktabadda." Hanad isagoo sanduuqa baaraya, "Wax baa gudaha ku jira. Ma joornaal baa talow?" Ayuub isagoo qoslayo ayuu ku odhanay Safiya iyo Hanad, "Waxaa laga yaabaa inuu yahay khariidad hanti ah. Aan lacag ka samaysanno." Saddexda saaxiibka waxay si taxadar leh u furayaan sanduuqa, iyagoo arkaya joornaal duugoobay. Bogagga waxaa ku qoran qoraallo qadiimi ah oo Soomaali ah, kuwaas oo Safiya ay garanayso in ay yihiin qoraallo taariikhi ah. Guriga Safiya, iyada iyo saaxiibadeed oo fadhiya miis u saaran tahay laambad keliya. Safiya ayaa akhrinaysa joornaalka halka Hanad uu ku tarjumayo qoraalka kombuyuutarkiisa. Ayuub ayaa dib u jiifa isagoo cunaya cunto fudud oo sheekooyin kaftan leh samaynaya. Hanad wuxuu yidhi, "Qaybtaan waxaa ku xusan xog ku saabsan meel gaar ah, laakiin macluumaadka ma dhammaystirna. Waxaa jira wax ku saabsan luul iyo ilaaliye." Safiya waxay tidhi, "Waxaan u baahanahay inaan booqanno arshiifiyada jaamacadda si aan xog dheeraad ah u helno." Ayuub si kaftan ah, "Cajiib. Waxaa nugu macaana lacag inoo joornaalku noo tilmaamo." Saddexdooduba waxay go'aansadaan inay la xiriiraan macallin taariikhda yaqaana oo Safiya ay taqaano si uu uga caawiyo xog ururinta. Saddexda saaxiib ayaa la kulmay Brofesor Axmed oo ah aqoonyahan ku takhasusay cilmiga qadiimiga, kana faallooda taariikhda iyo cilmiga luqadaha. Xafiiskiisa waxaa ka buuxa buugaag cajiiba iyo khariidado iyo hanti taariikhi ah. Inta ay Safiya u sharaxayso helitaankooda, wuxuu dhegaysanayaa sharaxaadeeda si feejigan, mararka qaarna wuxuu hagaajinayaa muraayadiisa indhaha. Brofesor Axmed wuxuu u sharaxay joornaalka waxaa ku qoran, wuxuuna ku yidhi, "Buuggan wuxuu ka hadlayaa hanti la yidhaahdo Luulka Qarsoon. Sida laga sheego sheekooyin badan, waxaa qariyey ganacsade qarniyo ka hor si uu uga badbaadiyo burcadbadeed iyo tuug. Joornaalka aad hesheenna waa qayb ka mid ah halxiraale. Waxaad u baahan tihiin inaad heshaan saddex calaamadood oo ku qarsoon xeebta. Calaamad kastaa waxay muujinaysaa qayb ka mid ah goobta ugu dambaysa. Ilaaliyaha halkan lagu xusay wuxuu noqon karaa caqabado dabiiciya ama xitaa calaamad astaameed ku jirta sheekada. Si kasta ha ahaatee, waxaad u baahan tihiin geesinimo iyo xikmad si aad safarkan uga gudubtaan." Brofesor Axmed ayaa ka caawiyey inay tarjumaan calaamado dheeraad ah, kuwaas oo xaqiijinaya goobta calaamadda koowaad, dhufays duug ah oo ku yaala xeebta. Iyagoo hubaysan xogtan cusub, saddexda saaxiib ayaa dhaqaaqay, iyagoo go'aan ku gaaray inay ogaadaan runta ka dambaysa sheekada Luulka Qarsoon. Qaybtii koowaad ee sheekada intaas bay ku dhammaatay. Subscribe saara channelka sidaad ula socotaan qaybta labaad ee sheekadan.